Ayaa soo degtay oo tilmaamaysa Alle sifooyinkiisa iyo tilmaamihiisa. Bismillaahi, magaca Alle ayaan ku bilaabayaa, Allihii Arraxmaani naxariista ku sifaysnaa, Allihii Arraxiimi naxariisanayay addoommadiisa mu'miniinta u naxariisanayay. Sidaasna waxaa rajaxay Ibnu Kathiir calayhi raxmatullah. Qul waxaad tiraahdaa, huwa arrinkuba Allaahu Alle axadun mid weeye. Allaahu Alle assamadu waa sayidka loo baahan yahay aan baahnayn. Lam yalid ma dhalin, walam yuulad lamana dhalin, walam yakun ma ahaanin lahu Alle axadun midna kufuwan mid u dhigma. Axadun waxaa laga wadaa axadun fii daatihi, axadun fii sifaatihi, axadun fii afcaalihi. Allahu samad waxaa laga wadaa waa sayidka loo baahan yahay aan baahnayn. Qaala tacaala: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Lam yalid ma dhalin, lam yalid walam yuulad waxay fasirayaan Allahu samad, waxayna leeyihiin Alle waalid uma baahno, caruurna uma baahno. Waxaana lagu ridinayaa Yahuud oo dhaheen Cusayrun ibnullah, Nasaarana waxay dhaheen Ciise bnullah, mushrikiinta Carbeedna waxay dhaheen almalaa'ikatu banaatullah. Su'aal baa la weydiiyey, waxaa lagu dhahay oo yuu ka dhalay? Waxay dhaheen jinka boqoradiisa ayuu ka dhalay. Qaala tacaala, jinka boqoradiisa ayuu ka dhalay. Oo yuu ka dhalay? Jinka boqoradiisa ayuu ka dhalay. Qaala tacaala: subxaanahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Walam yakun lahu kufuwan axadun waa hadal caam, waxaana soo galaya wax kastoo Alla abuuray. Waa nakiratun fii siyaaqi nafyi tacum.
Xasbuk. Su'aasha labaad, qowluhu tacaala: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa.
Walxaal bay saas sameeyeen, maa umiruu aan la amrin, ilaa liyacbuduu inay caabudaan mooye, Allaha Alle, mukhlisiina iyagoo u saafi yeelayo, lahu Alle, addiina cibaadada, xunafaa'a xaal ay yihiin kuwa leexanayo, xumaanta ka leexanayo, xaqa u leexanayo, oo wayuqiimuu inay toosiyaan mooye wax kale aan la amrin, asalaata salaada, wayu'tuu inay bixiyaan mooye wax kale aan la amrin, azakaata zakada. Wadaalika arrinkaas diinu lqayimati mida toosneed diinteedii weeye. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo min ahli lkitaabi kitaabka dadkiisa ah iyo walmushrikiina mushrikiinta, fii naari jahannama jahannama naarteeda dhexdeeda, khaalidiina ayagoo ku waaraayo, fiihaa ayaga. Ulaa'ika kuwaas hum ayagu sharu lbariyati intuu Alle abuuray kuwa ugu sharta badan weeye. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, wax kastoo in la rumeeyo ay tahay, wacamiluu camal falay, assaalixaati acmaasha wanaagsan. Camalka wuxuu saalix noqonayaa markii saddex shardi laga helo: al-ikhlaas, walmutaabaca, wal-iimaan. Ulaa'ika kuwaas hum ayagu khayrulbariyati intuu Alle abuuray kuwa ugu khayrka badan weeye. Jazaauhum abaalkood cinda rabbihim rabbigooda agtiisa ugu abaal ah, jannaatu cadnin nagaadiga jannooyinkeeda, jannooyinkaasoo tajrii ay soconayso, min taxtihaa hoosteeda, al anhaaru wabiyaasha suuratu Muxamed lagu sheegay, khaalidiina iyagoo ku waarayo, fiihaa ayada, abadan weligood. Radiya wuu raadi noqday Allaahu Alle canhum ayaga xaggooda, waraduu way raadi noqdeen, canhu Alle xaggiisa. Daalika arrinkaas liman cid buu u sugnaaday khashiya baqay, rabbahu rabbigii ka baqay.
Xasbuk.
Waa sharaxaad miyaa kugu dhamaysan macluumaad muhiim ah suuradan. Waxaa ku celisaa: إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار
Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo min ahli lkitaabi kitaabka dadkiisa ah iyo walmushrikiina mushrikiinta fii naari jahannama jahannamo naarteeda dhexdeeda ay ahaadeen, khaalidiina iyagoo ku waaraya, fiihaa iyada. Ulaa'ika kuwaas.
Fiiha.
Fiihaa jahannamo. Ulaa'ika kuwaas hum ayagu sharul bariyati intuu Alla abuuray kuwa ugu sharta badan weeye.
Waxaa kaloo ku celisaa jazaauhum cinda rabbihim jannaatu cadnin.
Jazaauhum abaalkood cinda rabbihim rabbigooda agtiisa uu abaal ah jannaatu cadnin nagaadiga jannooyinkeeda, jannooyinkaasoo tajrii ay soconayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaasha Suuratu Maxamed lagu sheegay, khaalidiina ayagoo ku waara.
Xasbi, maasha Allah, baaraka Allah.